La doortay dilo fiican baa muuqata. Waxaa muuqata dad badan oo horena inoo caawin jiray oo amba magaranaysa journalistsa amba academiciana oo berigaaba dee hawshiina la waday, maanta waxay arkayaan inay fursad weyn ay tahay, waayo fursad taariikhiya baa meesha taalla. Alan Michael wuxuu nala soo qabtay, waxay nala soo qabteen MPyadaas oo dhami, counciladani waxay nala soo qabteen, all party parliamentary groupka Somaliland ya ee baarlamaanka ah ee ilaa dhowr iyo soddonka ah ya oo de active oo u shaqaynaya Somaliland ictiraafkeyga, oo dee website-kooga haddaad gasho aad ku arkayso ujeeddadoodu inay tahay ictiraafka Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland sidii kor loogu qaadi lahaa. Dee website-ka baarlamaankay ku taallaa haddama faham. Marka imika waxa weeyaan dee dhalinyarta reer Somaliland oo aad wax u bartay ayaguna, dee dad badan oo mutacalimiina inay hawshan ayaguna, waayo anagu waxaanu nahay dee colkii hore aanu nahay, wixii dee taariikh aanu dee gudbino, laakiin dee waa new blood baa loo baahan yahay. Tiina way jirtaa, rag badan oo imika dhalinyaro oo dadaalaya ya ayaa jira, moogtay, magaalooyinkaasoo kala wada duwan oo rag iyo oo inamiyo ragba leh, haddana inama iyo dumarba leh baan u jeedaa. Marka anigu aad iyo aad baan xaqiiqdii aan maaragtay aan aaminsanahay inay arrinteenu ay aad iyo aad u dhowday, halkii horena ay ka soo dhowaatay, halkii maantana ay u baahan tahay inaynu inagu albaabka si fiican u garaacno. Waayo mahmaa kalaa jirta, ninaan hadal hooyadii qadisay. Waxa weeye dadkan culturekooga inaynu fahmno weeyaan. Culturekan dadkan magaranaysa de caddaanka amba dowladahan waaweyn waxba kulama soo doonanayaan wax, waa inaad adigu albaabka garaacdo weeye. Haddii lagaa celiyo 100 jeer, ku celi, ku celi, adamay fahmi. Marka inaad dhoorkaa dee baawarku yaalla aad garaacdaa, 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 waad waxa weeye waa waxa loo baahan yahay weeye, haddamay fahamta. Waayo cid wax iska kaa siinaysaa ma jirto.
Professor Iid, waxaad ka dhawaajisay dhalinyarada. Markaa dhalinyarada xaggan joogta iyaga haynoo dambeeyaan, dhalinyarada xaggaa ku nool, meeshan hadda aynu ka hadlayna Ingiriiska oo kale, kuwa ku nool dee jiilashu way isbedelayaan, oo idinkoo kale raggii waaweynaaye hore ee dadaalka inta badan soo waday baa tihiin. Waxaa jira kuwo kale oo dee idinkala sii wareegaya wixii jiilashaa isbedbedelaya inay isku xidhnaadaan oo ay qadiyaddii Somaliland ee xaggan iyo xaggaas sidii looga howlgelay labadaba fahamsanaadaan, dee waa shay aada u muhiima. Dhalinyarada xaggaa ku kortay ama ku dhalatay iyagu qaabkaa ma idinla fahamsan yihiin qadiyadda Somaliland iyo waddanka ay joogaan, mise waa dad ingiriisoobay oo iska aan la isku hadlayn karin?
Waa su-aal aada iyo aada xaqiiqdii u qiimala weeye, in la fahmana weeye. Xaqiiqda dhabta markaan anugu runta ka hadlayo oon la shaqeeyana oon wax badanna ka arkay beriye sii yar horreysay, waxaad odhan kartaa dee annagii baaba active ahayn oo u dhalinyaro ahayn shaqeynaya, laakiin iminka waxa weeye dhalinyaro fara badan oo hawshii ku jirta ayaa jirta. Waanad ka aragteen mudaaharaadyada amba 18 May amba 26 June amba xaflado kaloo badan oo campaignka Somaliland, groupka la yidhaha Alliance, waad aragteen hablay u badan yihiin muda mutacalimiina, hadda may fahamta, ma garata. Waxaa jira magaalo walba niman dhalinyaro ah oo xaqiiqdii dee amba projectyo ku haysta amba hay'ada u shaqeeya amba councilkaba u shaqeeya oo very very active ah, hadda may fahamta. Matalan de anigoo doonaya inaan yar magacaabo, masalan Sheffield oo kale de Aadan baa jooga, waa yani Israac community, waa ninka dee chairmanka, waa ninka dee waa executive-ka. Rag kaloo odayaanoo dee la shaqeeyana way jiraan. Marka masalan Cardiff oo kale aan idhaa, dee waa ninkan sheegay Siciid Ibraahim. Waxa weeyaan waxaa jira oo kale markaynu eegno Newport Council, ya councilor kalaa jooga, Siciid Ismaaciil haddama oo councilora oo dee u campaign garaynaya Somaliland. Waxa weeye markaad xagga kale eegto dee community-ga, dee waxaa jira dhalinyaro badan oo kale oo rag iyo dumar oo active ah, oo iminka matalan program aan wadnay oonu eegeynay research nolosha dadka reer Somaliland amba de community-ga dee Soomaalida. Cardiff de waa 100% waa Somalilanders. Waxaa la eegayay Cardiff, waxay nala sameynaysay London University baa nala sameynaysay researchka, haddama faham. Raggii meeshaa ka shaqaynayay dee dhalinyartay ahayn. Haddama ninka gacanta ku haya hawshoo dhan waday ya waa Cali Cabdi weeye, oo dee jaamacaddana ya dee ka tirsan jaamacadda Cardiff, haddana hawshoo dhan isagu dee gacanta ku hayo waday, aan ana la shaqaynayay.
Liibaan Yaxyaa ka mid ahaa. Way badan yihiin. Marka rag iyo dumarba way leeyihiin. Marka arrinku kor ayuu xaqiiqdii u soo kacay, meel wanaagsanna xaqiiqdii wuu marayaa. Mustaqbalka maaragtay de marba dee waxaa laysku dhiibaya weeye. Annagaba odayaashii horaa noo dhiibay hawsha, marka iminkana de anaguna dhalinyartii baan u dhiibaynaa. Halkay maanta maraysaana waa meel aad u wanaagsan. Weliba waxaan odhan karaa ayagu way naga sii xariifsan yihiin dhalinyartaas. Haddama faham sababtaan u leeyahay waa maxay? Si kastaba ahaatee, dhaqankaa ay ku koreen iyo cultureka ay toodiina haystaan, tanna ay hayaan, wuxuu si yacni dee magaranaysa qiimo leh oo ayagu markiiba messagekooda saani loo fahmayo ayaa jira. Waa laga yaaba annaga inay waqti nagu yar qaadato oonu ku yar celcelino, moogtay, haddama faham. Marka wallahi anigu waxaan u arkaa inay meel wanaagsan marayso, inaan la isdhigan, in hawshana la kordhiyo. Magaranaysa safaaradda maaragtay Cabdi Cabdilaahi tiimkiisuna waa diyaar, waad ka aragteen siday de wax u socdaan. Haddaynu eegno xaggan kale mediaha, national TV-ga Somaliland, Dalmar iyo Caynaan, de aad bay noola shaqeeyaan oo arrimaha ka shaqeeyan. Marka arrinku meel wanaagsan ayuu maraya.
Waxaa yimi Somaliland muddooyin kala dambeeyey niman xildhibaano ahoo ama House of Commonska ka tirsanaadaan ama House of Lordska, aqalka odayaasha, sida ninkii aad soo hadal qaaday Gavin Williamson oo kale oo isagu laba jeer yimi, nin kale oo isaguna Alexander Stafford la odhan jiray oo isaguna dhowaan dabayaaqadii 2023 yimi. Nimankaas messagekii ay Somaliland ka qaadeen iyo ee xaqiiq raadinta ahaa ee ay ugu kuurgaleen xaaladda qadiyadda Somaliland, markii ay xaggaa tegeen maxay nagu soo kordhiyeen ee ka bedeleen?
Xaqiiqdii wax badan bay ka bedeleen. Waxayna la shaqaynayeen All Party Parliamentary Groupka. Gavin Williamson iminkana uu yahay, markii dambena dee uu soo galay about 2 years, waa vice chairmanka All Parliamentary Group weeye. Arrinku markaa wuxuu taagan yahay debate waa tii laga galay ee baarlamaanku ka galay ee uu soo bandhigay, ma garanaysa, iyadoo councilorskii kale All Parliamentary Group oo ilaa dhowr iyo labaatan ahana ay caawinayaan. Arrinkii markaa waxay noqotay in dowladdii markaa dee taagnayd, ma garanaysaa, Conservative-ka ahayd, inaan arrintii ayna riixin. Waxyaalo technical oo dhacayna xaqiiqda way jiraan oo maaragtay markaa boqorka hawl kale oo ayagiiba dee doorasho gelaya, ma garanaysa. Marka wixii waxay noqotay in dib loo dhigo, laakiin waxa weeyaan maanta waxay tablekay saarantahay oo waxa weye All Parliamentary Groupka waxay ka ballan qaadeen shirka dambe oo ay yeeshaan in qadiyadda ictiraafka Somaliland agenda number one uu noqonayo. Weliba markaa waxa weeye ilaa 5 bilood hortood buu arrinkaasi ah. Ciday hordhigayeenna waxay ahayd Conservative Partyga, laakiin maanta waxa la hordhigaya waxa weeye waa Labour Partyga. Yaana hordhigaya All Parliamentary Group oo ah Labourkii. Marka qadiyaddani meel wanaagsan ayay maraysaa. Dee marka dowladuhu isbedelayana waad garanaysaa, waqti baa dhaca. Marka waxay siyaasaddii oo dhan ba isbedelaysaa, waxyaalo badan baa inaga hor yimid. COVID-19kii baa inaga hor yimid, maciishadii, yacni duruufo aad u adag ayaa qadiyaddeenna dib dhigo, priority-gii siinaya ya Ukraine oo kale hadda may fahmi, meelo badan oo dhibaato ay ka dhacday ayaa jira, matalan Palestine oo iminka hawsheedu dee ay adag tahay. Laakiin arrinkeennu meel wanaagsan ayuu marayaa. Isbeddelkaa dhacay ee siyaasiga ee dowladdu ay isbedeshay ee maanta Labour Party gacanta ku hayana meel wanaagsan ay taagantay. Marka waxaan filaynaa inay innaga wax badan inagu xidhan yihiin oo aynaynu gacmaha isqabsanno oo arrintaa aynu ka madadhano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor Ciid Cali Salaan, oo ka mid ah aqoonyahanka waaweyn ee reer Somaliland. Aniguna waxaan ahaa Maxamed Ibraahim Dhimbiil. Tan iyo intaynu falanqeyn tan lamida ku kulmi doono, aniga iyo professorku waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.